Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ka hadlay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto sidii looga faa'iidaysan lahaa macdanta dihin ee ku duugan deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn ka hadlay qodis iyo sahamin macdaneed oo ka socda qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo isdultaagay isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka hirgelay deegaanadaasi. Waxaanuu sheegay in lasoo dhoweeyo cid kasta oo ku howlan maalgashiga macdanta.
Wasaarad ahaan waxaanu dhiiri gelinaa oo aanu mar walba garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaynaysa oo dalka wax soo saarkiisa amaba macdan qodistiisa amaba sahamintiisaba ha noqoto ee dalka qayb ka qaadanaysa. Waxaanu wadnaa oo iminka dalka ka shaqeeya oo jooga shirkado ajaaniba oo maalgashi ku sameeyey qaybo ka mida Somaliland, halka qaybaha qaarna ay ka wadaan sahamin, kadibna marka dambe iyaguna ay u gudbi doonaan waxa afka qalaad loo small scale mining amba qoditaanka macdanta. Arrimaha macdantu waxa ay inoo faa'iideynayaan waa marka koobaad waa shaqo abuur oo dadkeenii iyo mujtamaceenii reer Somaliland, dhalinyartii, dadkii deegaanka inay shaqo abuur ballaadhan ay dadku ay ka helaan, oo waxyaabaha khayraadka ee dalkoodina ku duugan mujtamaca dadkeena muwaadiniinta reer Somaliland looga faa'iideeyo. Faa'iideyntaas shaqo abuurka waxaa ka mid ah qofku inuu saameyn, impact waxa afka qalaad lagu yidhaha, uu ku yeesho deegaanada iyo dadka aynu meelaha macdanta laga soo saarayo. Iminkada laftigeedana meelaha ay ka socdaan haddii aad aragto ka hor siday ahaan jirtay iyo maanta sida tahay, faqri weyn baa u dhexeeya. Magaalada imika Fiqi Ayuub oo kale la yidhahdo, waa saddex shirkadood oo kambaniya oo dad ajaanib ah ayaa ka shaqeeya. Markii ka hor waxay ahayd dadkaasi waxay ahaayeen amba eriyooyinkaasi waxay ahaayeen kamay jirin wax infrastructure, wadooyin kamay jirin oo meel buuralayo adag bay ahaayeen, biyo kamay jirin, caafimaad iyo MCH kamay jirin, barashada fiicani kamay jirin. Dhammaan dhaqaalaha iyo noloshu dadku deegaankaasi aad bay u hooseysay. Markii maalgashi laga sameeyey, dad 300 oo shaqaalaha la shaqaalaysiiyey, mushahar loo qoray, ayay noloshii tallaabo tallaabo ay isku beddeshay. Dadaalkaasaan ugu jiraa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba in dadaal dheer la sameeyo oo dadkeena maalgashadayaasha ajaanibka iyo muwaadiniintaba lasoo dhaweeyo, deetana si ay shaqo abuur aynu dalkeena ugu helo. Waxaa laga yaabaa inay dadka deegaanadaasi ay si qaldan ay u fahmaan amba perception qaldan ay ka qaataan in oo amba dad ciddana gaari ay dhahdaan macdantiinii iyo khayraadkiinii iyo wixiinii dihinaabaa la guranaya, laakiin aanay ka eegin xagga saxda ah iyo waddada saxda ah ee ay si kale oo dan gaara iyo dan shaqaasiya ay ka fikiraan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadaalka wasaaradda ay waddo in lagu gacan siiyo oo la garab istaago.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxa uu sheegay inay dejiyeen sidii ay macdantu u geli lahayd kaalintii xoolaha nool ay ugu jireen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Macdantu muhiimad gaara bay dalkan u leedahay. Berigii hore dadkeennu xoolo dhaqatay haayeen, xoolahay dhoofsan jireen. Xoolaha markay dhoofsadaanna deetana dhaqaalo badan baa mujtamaca iyo dalka iyo dowladdaba kasoo geli jiray. Maanta cidda wax haysatay taariikhdii hore Hargeysa laftigeedaba haddaad dib u eegto, dadkii ariilayaasha aryaha dhoofin jiray bay ahaayeen. Maanta waxaanu jecel lahay, maadaama uu dadkeena abaara dhaceen, xoolihii sii dhammaanayaan, in dee siyaasad cusub oo kale la qaato oo lagu bedelo in wax soo saarka dalkeenna la sameeyo. Arrintan ka mas-uulkana macdanta waxaanu jecel lahay inay dadkaas ay gasho kaalintii ay xoolaha nooli ay dalkeenna markii hore ay kaga jireen, oo ganacsato iyo tijaar ka tijaartay macdantu ay dalka ay soo baxaan oo ay noqdaan la yidhahdo waa macdanlayaashii, oo sida adhilayaashu berigii hore dadka uga tilmaanaayeen la yidhahdo kuwaas nimankaas waa macdanlayaashii. Taasaanu anigu dhiiri gelinaynaa.